Madaxweynaha Turkiga Erdogan iyo sidoo kale xubno ka tirsan xukuumaddiisa. Sidoo kalena waxaa bilado iyo sidoo kale shahaadooyin la guddoonsiiyey saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa markaasi dalka Turkiga. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa dowladda Turkiga uga mahad celiyey taageerada ay siiso, markaasina la garab taagan tahay ciidanka Soomaaliya iyo sidoo kale gaadiidka ay ku howlgalaan ciidanka dowladda Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa waxa ay ka mid tahay dowladaha taageerada militari siiya Soomaaliya, waxaana sanad weliba ay tababar siisaa ciidamo iyo saraakiil, sidoo kalena ay dowladda Soomaaliya siiso hub iyo gaadiid ay kula dagaalayaan ciidanka dowladda ee markaasi dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha.